Waxaa maanta warbaahinta la hadashay mid ka mid ah shaqaalaha wasaaradda isgaadhsiinta, iyadoo sheegtay inay tacaddi ka tirsanayso mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda isgaadhsiinta. Haddaba kulan warbaahine deg deg oo ay hadda ku qabatay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Aamina Xuseen Maxamuud, ayaa ka difaacday eedeymahaasi ay u soo jeedisay wasaaradda.
Waxaa maanta la hadashay warbaahinta Xamde Xuseen Cabdulaahi oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, kana mid ah oo ka tirsan waaxda xidhiidhka dadweynaha iyo miidiyaha ee wasaaradda isgaarsiinta. Xamdi waxay ka hadashay dhowr qodob oo ay kala duwan. Haddaan qodob qodob u dul istaago, Xamdi waxay ka hadashay in wasaaradda looga eriyey qabyaalad. Runtii haddaan qodobka iftiimiyo, wasaaradda ma jirto cid qabyaalad looga eriyey ama qabyaalad lagu shaqaaleysiiyey. Dadka shaqaalaha ee wasaaradda jooga runtii waa dad aqoontooda lagu soo xulay oo aqoontooda ku jooga wasaaradda. Mana jiro agaasimo waaxeed ka tirsan wasaaradda isgaarsiinta oo aan gaadhsiisnayn aqoontiisu ilaa heer master gaadhsiisnayn. Qodobka labaad ee odhanaya in xilka looga qaaday xidhiidhka dadweynaha, Xamda markii loo magacaabay xilka xidhiidhka dadweynaha waxay ahayd muddo 2 sano ka hora. Wasaaraddu reform badan oo ay sameysay oo ay ku sameysay structure-ka wasaaradda ayaa wax laga bedelay. Kadib waxaa Xamda waaxda xidhiidhka dadweynaha ee ay ka tirsanayd waxaa la hoosgeeyay waaxda adminka, maadaamay waaxda adminku ay inta badan mas-uul ka tahay xidhiidhka dadweynaha iyo maamulka saxaafadda iyo arrimahaas oo dhan. Waaxday ka tirsanayd reformka la sameeyey dartii ayaa loo geeyay waaxda adminka. Ma jirto shaqo laga qaaday Xamda oo xilka looga eriyey ama qof kale looga qaaday ama sabab kale oo la xidhiidha qabiil looga qaaday. Qodobka saddexaad ee odhanaya in intii aan xilka imiday aan anigu shaqadeeda faragelin ku sameeyey, ma jiro wax faragelin aan ku sameeyey. Xamdi intay ka tirsanayd xidhiidhka waaxda xidhiidhka dadweynaha oo ilaa iminka oo maanta u dambeysay ka tirsan tahay, waxay ahayd qof u madax bannaan shaqadeeda, isla markaana shaqadii xafiiska qabanaysa. Maanta u dambeysay ayay Xamde xafiiskaan wada joognay. Waxay ahayd qofkii ugu dambeeyay xafiiskan shaqo u diro ee aanu ku wada hadallo, ku kulanno. 11-kii barhkii ayaan ku kala tagnay inay shaqo ay kasoo qabato, maadaama beri leenahay xafladda haweenka ee Somaliland Women in Tech Conference oo beri dhici doona. Xamdi waxaan u xil saaray inay tahay madaxa brotocoolka iyo maamulka xafladdaas. Markaa ma jirto Xamda shaqo lagu farageliyey iyo shaqo laga qaaday. Iyadoo faraxsan ayaa halka ka tagtay. Waxaana ku warhelay sidaa bulshaduba ugu warheshay cabashooyinka Xamde kasoo yeedhay ayaanu anaguna ugu warhelay. Mana jirto wax cabashooyina oo la xidhiidha waxaanay ka cabanaysay maanta oo ay soo gudbisay wasaaradda. Sideeda banaanna xeerka shaqaalaha dowladdu wuxuu ina farayaa in wixii cabashooyin ah ee shaqaalaha ay la yimaadaan inay u maraan procedure-ka loogu talagalay ee xeerka shaqaalaha dowladda ku xusan. Mana waxaana ka reeban inay baraha bulshada u mariyaan cabashooyinka ay kala kulmaan xafiiska ama shaqada. Iminkana waxaanu diyaar u nahay in Xamdi haddii ay cabashooyin qabto inay soo timaado xafiiska una gudbiso cidda ay khuseyso cabashooyinkeedu oo soo marto procedure-ka loogu talagalay cabashooyinka. Diyaar baanu nahay inaanu ka howlgallo oo wax kala qabano.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.